رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب النهي عن التسعير. Wuxuu baabu yahay reebid layska reebayo sicir u samaynta ama sicir u dejinta badeecada, yacni in suuqyada sicir go-an loo sameeyo, ama ganacsatadu iyagu ha ku heshiiyeen, ama nidaamkii markaa dowlad jirtaay oo meesha ka jirtaay sicir go-an ha u samayso badeecada. Taas ayuu baabu yahay. Ma bannaanya mise ma bannaan? Can Anas radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: halaa waxaa qaaliyoobay asicru, sicirkiibaa qaaliyoobay, calaa cahdi nabiyi, nabiga wakhtigiisii sal alla alay wasalam. Badeecadii qiimaheedii baa kor u kacay, sicir barar baa dhacay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay ow, low sacarta, haddaad sicir samayn lahayd ama haddaad sicir goyn lahayd ama maad sicir goys, yacnii shay walba qiimo gooni ah maad u samaysid wey macnaha. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ina Allaha alle huwa isagu alqaabidu, waa midka qibdooda, albaasitu ee fidiya. Yacni isagaa qaado oo laaba oo qibdooda, isagaana fidiya. Alraasiqu oo wax irsaaqa, almusaciru sicirkana u sameeya. Yacni suuqyada iyo badeecada hoosu dhaceeda iyo korukaceeda iyo qiimahay tegaysa iyo waxa Ilaahay uu maamulaya waaye almusacir. Wa innii aniguna la arju, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an alqa Allaha, inaan alla la kulmo, casa wajal, walaa yatlubunii, isagoo uusan iga dalbanaynin, axadun cidina uusan i dalbanaynin wey macnaha, limadlimatin, mid aan ka dulmiyey darteed oo dalamtuhaa aan ka dulmiyey iyaahu isaga, ama limadlimatin dulmi darteed oo dalamtuhaa aan dulmiyey iyaahu isaga aan dulmiyey, fii damin dhiig dhexdii, walaa maalin iyo xoolo toona. Yacnii waxaan rajaynayaa buuhi in Ilaahay la kulmo iyadoona cidina i haysanin oo intaan dulmi ka galay uusan dulmigii ii haysan, aan dhiiggiisa ama xoolihiisa ka galay. Taasaan rajaynayaa buu Nabi sal lla alay slam. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, ila anasaa'iya, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Altirmidi, wakadalika waxaa saxiixiyey alxaafid Ibn Xibbaan, alimaam Ibn Xibbaan, alxaafid Ibn Mulaqin, alxaafid Ibn Xajar, Ibnu Daqiiq Alciid, Sheekh Albani, intuba way saxiixinayaan xadiidka. Wuxuu tilmaamayaa in badeecada sicir loo dejiyo oo suuqyada sicir go-an loo sameeyo inay tahay hawl Ilaahay leeyahay. Nebigana waxaa ka muuqata xadiiska wuxuu ku tilmaamay inay dulmi tahay, leanna wuxuu yidhi: wa innii la arjuu an alqa Allaha walaa yatlubunii axadun limadlima ama bimadlima. Marka inay nooc dulmi a tahay buu xadiidku ishaaraya. Inayna bannaanayn ayaa waxaa ku tegay oo qaba culimmada badankood, jumhuurtoodaas sidaa qaba xadiidku ku tusay. Alimaamu Shawkani wuxuu leeyahay Qur-aanka kariimkuna waa faa'iideynayaa buu leeyahay, waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay markii ruuxii badeecada lahaa lagu qasbo sicir mucayan ah ousan raalli ku ahayn, waxay ka hor imaanaysaa Qur-aanka kariimka ah oo Alla uu yidhi: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, tijaaro aad raalli isaga tihiin.
Marka ruuxa muslimkaa xoolihiisu waxay xalaal ku noqon karaan can tiibi nafsin, inuu raalli yahay. Haddii marka lagu qasbo, waxay ka hor imaanaysaa buu yidhi sicir dejintaasi shardigii asaasiga ahaa oo ridaha ahaa. Xadiiska iyo marka qur-aanku isku xoojiy sidaa marka jumhuurta qaba. Ayib, jumhuurtu marka mayna kala qaadin xaaladda ee sicir bararku dhaco iyo xaaladda badeecadu rakhiisto. Kulli waxay yidhaahdeen ma bannaana, waa xaaraan. Jumhuurtu saasay qabaan iyagu, wax mayna ka soo reebin macnaha. Ayib, masaladaasi marka waa sidaa in laysu daayo oo dadka khalli nnaasa yarsuqu allahu bacdahum min bacdi, waa kan soo marnay oo yacni wax weeyaan leanno ficlan marka dadka tujaarta ahee badeecada keensanaya ee maslaxadooda iyo maslaxada dadweynuhu labaduba waa maslaxadii dadka, labaduba waa maslaxadii dadka. Marka in dadkaa la fiirinaya inta la yidhaahdo in masaalixdii tujaarta markaasi lagu istaago, taasay macnaha ayay diidaysaa. Ayib, culimmada qaar ka mid ah sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo kayrkood baa waxay leeyihiin hadday xaaja timaaddo ama xaaladduba daruuro gaadho oo suuqyada fasaadaan ama waxaa dhibaatoonaya ee dadweynihii oo ganacsatadiibaa suuqii iyo badeecadii qiimaheedii baa intay kor u qaadeen baa waxay faa'iidadii ay ka heli lahaayeen wax ka siyaadsan bay raadiyeen. Markaasay noloshii iyo badeecadii iyo dadkii ku qaaliyeeyeen, cirkay geeyeen. Darar marka wuxuu ku dhacayaa dadweynihii. Markaasoo kale in nidaamkiiyo dowladdu soo farageliso, sicir dejiso, way bannaan tahay bay leeyihin. Mar kalena way bannaan tahayoo haddii intay tujaarta laftoodii qaar ka mida suuqii fasaadiyaan oo ay badeecooyinkii jabiyaan oo ay gaadho heer xataa ay noqotoba in badeecada la keensan waayo, intay iyagii tanaafusaan oo qaar wax burburinaya soo galaan oo ay noqoto markaasi inay suuqii fasaado oo markaasi ay tujaartii khasaaraan oo ay faa'iide la'aan ku soo dhacaanna, markaana waa dowladdu waa soo faragelin kartaa oo sicir way dejin kartaa. Midda horena dadweynihii baa loo danaynayaa oo tujaartaa laga qabanayaa, markan dambena tujaartii baa loo danaynayaa oo iyaga dhexdoodii baa la kala qabanaya. Leanna suuqyadu inay jiraan maslaxa ku jirta, inay suuqyadu jiraan oo ganacsigu socdo oo la dhiirigeliyo oo muxuu ahaayey maslaxadaa ku jirta. Maslaxada ganacsataduna waa ku jirtaa, dalkuna waa ku jiraa, dadweynuhuna waa ku jiraa. Marka iyagana waa la ilaalin, dadkiina waa laga ilaalin. Xaalad noocaasoo kale hadday xaaladdu iska tabiici too suuqyadu dabiici yihiin, markaa la faragelin maayo. Laakiin sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ay leeyihiin, hadday noqoto suuqyada in ama ay fasaadaan oo dadkii ku dhibaatoodaan ama tujaartu ku dhibaatoonayaan, markaasi lilmaslaxa walilxaaja nidaamka iyo dowladdu way faragelin kartaa marka oo sicir waa loo dejin karaa, leanna ama mafsadaa la dafcinaya ama maslaxa la taxqiijinaya. Rafcu dararkuna waa qaacide sharci ah iyo rafcu alxaraj can alumma, saas way maana. Ayib, masale saas way marka masaladaas. Baabu maa jaa wixii baabu yahay fi lixtikaari, kaydsiga alaabtoo la kaydsado. Ixtikaarku waxa weeye waa xabsu silac can ilbeyc, yacni in badeecadii aad suuqa ka ceshato si suuqu u kaco oo u qaaliyoobo. Markuu qaaliyoobo cirkaa tago, markaa aad suuqa soo dhigto. Waa kaydsiga, waa badeecada oo la celiyo, suuqa laga celiyo isagoo suuqa u baahan yahay. Can Saciid bni Musayabin can Macmar bni Cabdillaahi Alcadawi ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: laa yaxtakiru, ma kaydsado badeecada oo suuqiyo u baahan kama celiyo, ilaa khaati'un, ilaa ruux gafsan mooye, ilaa ruux dembiiloo dembi ku jira mooye. Ayib, khaati haddii la yidhahdo, wuxuu leeyahy Imaamu Alashari caleyh raxmatullah, imaamkii luqawiga ahaa, haddii la yidhaahdo khaati waxaa laga wadaa ruux gafka u qastay. Mukhti'na waxaa la yidhaahdaa ruux khaladku si ku talagal la'aana uga dhacay.
Yacni haddii la yidhahdo akhta'a oo ficilka rubaaci laga dhigo, markaasi ism faacilkiisuna mukhti buu noqonayaa. Waa khaladka ku talagal la'aan u dhaca way, markaas yaa loo isticmaalaa. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Haddiise laakiin la yidhaahdo khati'a oo laga dhigo hulaai, ismigeeda faacilna khaati uu ku yimaado, markaa gafka loo qasto yaa loo isticmaalaa buuri. Marka waxay noqonaysaa laa yaxtakiru ma kaydsado ilaa khaati'un, mid khalad iyo gaf u qastay oo dembi ku jira mooye. Wa kaana wuxuu ahaa Saciidun, Saciid wuxuu ahaa yaxtakiru mid kaydsada azayta, zaydka ayuu kaydsan jiray, saliidda ayuu kaydin jiray. Rawa Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Wa can Macqil ibni Yasaar qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man dakhala ruuxii gala fii shayin shay dhexdii gala oo min ascaari almuslimiina, muslimiinta ee sicriyaalkooda ah, ascaarta qiimaha badeecooyinka ruuxii gala, liyuqliyahu si ugu qaaliyeeyo calayhim muslimiinta korkooda. Wuxuu u galayaa inuu suuqyada kiciyo oo badeecada kiciyo, sicir barar dhaco, saas darteed u gala. Kaana waxaa ahaaday xaqan, waxaa xaq ahaaday calallaahi alla korkiisa waxaa xaq ku ahaaday an yuqcidahu inuu fadhiisiiyo ruuxaas bicudmin meel weyn min annaari, naarta inuu ka fadhiisiiyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Naarta in meel weyn uu ka fadhiisiiyo yaa Allah xaq isaga dhigay tabaaraka wa tacala. Cudmintu bimakaanin cadiimin waa meel weyn. Ayib, xadiidkaas Axmed baa soo saaray, Tayaalisi, Tabaraani, Axmed, waxaan dhihi lahaa Xaakim iyo Bayhaqi, waana xadiid uu muxuu ahay sanadkiisu uu yahay jayid, waa xadiid xasan ah. Ayib, nin la yidhaahdo Zayd ibnu Mura ku jiro, yani la garan waayey, culimmada qaarkood ka qarsoomay, laakiin waa nin ay tawhiiqiyeen Abu Daawuudin, Tayaalisi, Ibnu Maciin iyo rag baa tawhiiqiyey. Sidaas daraaddeed xadiidku waa xasan. Ayib, xadiidku waa xasan, waxaana ku sugan waciid adag dadka suuqyada iyo badeecada qiimaheeda kicinaya oo qaaliyeynaya, inuu qaaliyeeyo u gelayo u qastaya, waciid adag baa ku sugan inay sabab ugu noqon karto inay meel culus naarta ka galaan, meel adag inay naarta ka galaan, leanna waa fasaad wey, ilahayna fasaadka ma jecla iyo mufsidiinta. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man ixtakara ruuxii kaydsada xukratan kaydsi oo badeecada xanibta, yuriidu xaal uu doonayo an yuqliya inuu qaaliyeeyo bihaa badeecada cala almuslimiina muslimiinta korkeeda inuu ku qaaliyeeyo isagoo doonaya, fa huwa kaasi khaati'un mid gafsan wey oo dembi iyo khalad ku dhacay. Rawaahumaa, xadiidkan iyo ka ka horreeyaba waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Ayib, wakadalika waxaa soo saaray Xaakim, Dahabi baa ariiqiisa ku wariyey, sanadkiisa waa daciif oo waxaa ku jira in la yidhahdo Abu Macshar Najiix ibnu Cabdiraxmaan baa ku jira oo daciifa, laakiin alxadiidku waa xasan lighayrihi. Ayib, sanadku waa daciif lakin xadiidku xasan lighayrihi. Wa can Cumar radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sal lay slam oo yaquulu leh: man ixtakara ruuxii kaydsada cala almuslimiina muslimiinta korkooda badeecada ka ceshadoo ka xanibta. Ayb, man ixtakara cala almuslimiina muslimiinta korkooda ruuxii ka xaniba oo ka kaydsada tacaamahum cuntadooda, waxay cuni lahaayeen, ilaan waxyaalaha badeecada suuqay ugu muhiimsan tahay cuntadu, waa lafdhabarta. Darabahu llaahu, allah yani wax way ku dhufta biljudaami, alla wuxuu laasimiyaa oo ku ibtileeyaa biljudaami judaan iyo wal iflaasi iyo caydhtoobid. Judaamku waa cudur khataroo jidhka googooye, waa jidhka googooye, cadcad u jara. Ayb, iyo waliflaasi caydhoobid, inuu caydhooba buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yani ku laasimiyaa ama ku dhuftaa. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey, kadalika Axmed baa soo saaray, Tayaalisi, Cabdi bni Xumayd, waana xadiis daciifa wey. Yani waxaa ku jira nin la yidhahdo Abu Yaxya Almaki oo majhuul ah. Waxaa kaloo ku jira nin la yidhahdo Faruuq mawla Cuthmaan oo isagana aan la garanayn. Saas daraaddeed baa Imaamu Dahabi wuxuu ihi xadiidkani waa xadiid munkar ah fi lmiisaan, saas ugu leeyahy. Waxaa kaloo daciifinaya Sheekh Albani, Sheekh Shucayb Iyo keyrkoodba way daciifinayaan. Yacni judaam baa ku dhacaya ama waa caydhoobayaa ee natiijadaas ama cuquubadaa khaaska ah baa waxaysan lahayn wax xoojiya. Laakiin si guud axaadiista ee kaydsiga waciidkeeda ku soo aroortay way isxoojinaysaa, waxaana u xoog badan xadiiska u horreeya fii saxiix Muslim ku yaalla, saas way macnaa oo dhahaya laa yaxtakiru ilaa khaati. Ayib, masaladaa iyadaa marka kaydsiga in cuntada la kaydiyo oo la xanibo oo muxuu ahaayey suuqyada laga xanibo, ama cunto ha noqoto ama badeeco kale ha noqoto, khilaaf baa ku jira. Culimmada badankood waxay qabaan, jumhuurtoodu, waciidkani inuu ku saabsan yahay badeecada loo baahan yahay oo dhan ee raashiin uusan khaas ku ahayn. Badeecada loo baahan yahay, dadku u baahan yahay, hadday raashiin tahay, hadday aradbax tahay, hadday daawooyin tahay, yacni wax way khaasatan waxyaalaha asaasiga ah way soo gelayaan. Ayib, inkastoo Imaam Shaafici iyo Axmed iyo ay ku khaas yeeleen quudkay ku khaas yeeleen oo riwaayada dacaamka ah, lafdigaa dacaamkaa bay ka dhigeen qeyd ka dhigeen, laakiin cala asaxiix waxa weeyaan lafdu tacaam sheegiddiisu hadduuba sugnaadaba waxaa uun la dhihi karayaa waa yacni dikru bacdi afraadi alcaam weeye, takhsiis iyo taqyiid meesha kuma jiro. Sidaas daraaddeed baa sida sawaabka madhabka ay jumhuurtu qabaanoo wax kastoo loo baahan yahay kaydsigiisa iyo xanibidiisana ay dadku ku dhibaatoonayaan ayaa soo wada gelaya. Ayib, marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye mar dadka oo isaga bannaan tahay wixii inay bakhaarada dhigtaan oo iska kaydsadaan, marna ma bannaana. Marka aynan bannaanayn waxa weeye, kow waa markuu suuqu u baahan yahay, suuqii oo baahan inaad xanibato si aad suuqa u qaaliyayso, waa qodob. Qodobka labaad, qasadkaagu waa inuu yahay inaad badeecada kiciso oo aad muxuu ahaayey adiga markaasi aad muxuu ahaayey faa'iido fiican ka hesho, suuquna kaco. Haddii markaa uusan suuqu u baahnayn oo badeeco ku filan baa taalla, taada haddaad keento iyo haddaad kala maqnaatana wax saamayna kuma samaynayso, dhib male markaa, leanna aharba ma leh. Laakiin markaad ogaato inay saamayn ku yeelan karto loo baahdo, waa inaad badeecada suuqa keento, waay inaad sii xanibto ood sii dhigto ood yacni wax weeyaan suuqyadu inay xoog u kacaan aad sugtaayey, maya, taa waa dulmi weeye oo markaasi wax weeyaan darar caama ka dhalanaya, dhibaato caama ka dhalanaysa. Dhibaatada caamka ana laa darara walaa diraara, qaacidada sharciga ah, xadiiskii nebiga sal lay slam, yani waxa weeye addararu yani muxuu ahaayey madfuuc, ma garat, madfuucun intuusan weli dhicin waa laga hortagaa. Hadduu dhaco oo dararku yimaadana waa marfuuc, qabla nusuulihi waa madfuuc, waa ka hortag. Bacda nusuulihina waxaa lagu dadaalayaa in la rafciyo oo la qaado, meesha laga saaro. Lanna qaacida asaasiga shareecadeenna waxa weeye in muxuu ahaaye aan la dhibaatoonin, intii suurtagal ah in dhibka laga ilaaliyo, muxuunaha dadka laga ilaaliyo. Marka taasee macnaha wax weeyaan waxay geliyaan in badanoo culimmada mucaasiriinta ka mida, buxuud badanoo hadda la qoray mas'alay geliyaan, qaarna dood bay ka qabaan. Waa mas'alada la yidhaahdo waxa la yidhaahdo wakiilnimada, inaad badeeca loo baahan yahay inaad adiga intaad u noqoto agenti u noqoto, adiga cid aan ahayn oo waddankaa keeni karta badeecadaasi ma jirto, aday kuu xidhanta, badeecadiina waa badeeca suuqa looga baahan yahay. Adigii baa marka ku tasarufayoo saa doonta ka yeelaya. Tujaartii kalee keeni lahayd ee kula tartami lahayd ee suuqa kugula tartami lahaydna adaa ka xidhay. Masalada agentinimada ama ajensinimada oo muxuu ahaye inta badan hadda la isticmaalo, culimmada qaar baa waxay gelinayaan waa nooc ixtikaarkii ka mid ah, waa nooc ixtikaarkii ka mid ah. Qaar Dood baa ka qaba, buxuud badan baa laga qoray, laakiin waa tanbiih uun macnaha. Baabu nahyi, reebitaankii buu baab yahay, can kasri sikati lmuslimiin, muslimiinta lacagtoodii ay samaysteen jebinteeda, haa, ilaa min ba'sin, ilaa inay dhib jira mooye. Arrintaas reebiddeeda ayuu baabu yahay. Sikada waxaa la yidhaahdaa waa lacagta la sameeyey oo calaamadda xambaarsan oo naqshigii xambaarsan, lacagtaasaa la yidhahdaa sikada laga wada. Ayib, yacni wax weeyaan markay lacag ahaan loo habeeyo oo calaamaddii dowladda ay wadato, markaasaa sika la dhahaya. Sika bimacnaa waa yani waxa weye waa ahmaantii suuqa ka shaqaynaysa wey macnaha. Taa iyadaa jabinteeda in la jabiyo oo la burburiyo, oo lacagu ila wakhtigaa waxay ahaan jireen ama dahab bay ahaayeen, oo inta dib loo habeeyaa laga yaabaa lacagnimadiiba in laga saaro dahab laga dhigto, ama waxaa laga yaabaa inay fido yihiinoo fidanimadii laga saaro, ama lacagtan naxaasta naxaasnimo in loo isticmaalo, lacagtii in la jajabiyo la burburiyo, taa iyadaa ilaa inay dhib jira mooye. Oo dhibku muxuu noqon karaa? Dhibku wuxuu noqon karayaa maalan lacagtii waxay noqotay faalsay noqotay, maalan zayf bay noqotay, bimacnaa waxay noqotay maalan lacagtii waddanka laga isticmaalaya ma ahe, waa lacag faalsa oon sax ahayn, waa la jajabinaa markaa. Saas way macnaa. Cillad kalaa ku soo baxay, dowladdii lacagta samaysay ayaaba intay ka guurtay bay lacag cusub samaysay. Tii hore marka wax weeyaan yani ba'si baa jira, marka waa la jabinaa markaa. Laakiin iyadoo aynan jirin intaa midna wax baasa ama wax sababoo kallifa iyadoon jirin, sikada muslimiinta in la jabiyo taasoo layska reebu baabu yahay. Can Cabdillahi bni Camrin Almaazini qaala wuxu uhi: nahaa wuu reebay annabiyu nebigu sal lla lay waslam an tuksara, in la jabiyo, sikatu lmuslimiina, muslimiinta lacagahooda la diyaariyey, aljaa'izata ee macnaha soconaysa, baynahum dhexdooda. Aljaa'iza bimacnaa shaqaynaysa waay. Jaa'izada waa lacagta suuqyada ka shaqaynaysa way. Ilaa min ba'sin, ilaa inay dhibaata jirto mooye. Rawahu Axmed baa wariyo, Abu Daawuud wabnu Maajah. Xadiisku waa daciif, xadiisku waa daciifo. Laba nin baa ku jira. Nin waa Moxamed ibnu Fadaa oo daciifa ku jira ama Fudaa, aabbihii Fadaa ibnu Khaalidin oo majhuulana waa ku jira. Nin daciif iyo nin majhuula. Xadiisku marka waa daciif. Sidaasna uu xadiisku sheegayay masaladu ka hadlayana fuqahada qaar baa ku tegayoo waxay leeyihiin lacaguhu maadaama ay matalayaan suuqii iyo badeecadii qiimaheedii iyo mudaawalaadkii iyo wax isdhaafsigii ay iyagu wasiit u yihiin, inaan lagu ciyaarin waay. Dabcan haddii markaa darar ka dhalanayo, dhibaata ka dhalanayso, shaki kuma jiro. Xadiisku daciif baa ahaaday. Ayib, bilmunaasaba mas'alaa meeshaa ku jirto, lacagaha sidoodaba ee suuqyada ka shaqeeya waa wax nidaamyada iyo dowladaha khaas u ah, cid kaloo samayn kartana ma jirto. Lacagtu curfan min qadiimi zamaan waxaa loo aqoon jiray waxay dowladii samaysay. Wuxuu mar hadduusan dowlad iyo nidaam muctabara ka soo jeedin, lacag ma noqon karo, lacag ma noqon karo. Wabitaali inay dad intay iska soo samaystaan oo soo daabacaan, suuqa keensadaanoo ay lacag ka dhigaan ma bannaana. Sidan hadda Soomaalidu samaysoo kale, rag badan baa ka aflaxay oo guryo ka dhistay oo hadda taajiriin ah, lacaga ay soo sameeyeen. Dowladna ma aha, nidaamna ma aha, wax jirana ma aha. Meelihii wax lagu soo samayn jiray baa loo tegay, sharikadaha loo tegay, wixii wax u eg baa la soo sameeyey, suuqaa lagu soo daadiyey. Kadibna badeecadii baa dadka lagaga uruursaday, lacagahoodii baa lagu urursaday, waa lagu taajiray. Kullu dalika waa dulmi waay, waa dhac, waa noocun dhac ka mida, waa ilaa wax sharciga maaha. Waxaa la mid ah lacagaha suuqa madow lagu samaynayo, ayagana waxa weeye waa xaaraan, waa un tuugaysi iyo xaaraan iyo dhac, bal waa fasaad. Oo sharcigu wuxuuba qabaa haddii nidaam sharciga uu jiro oo dadka noocaasoo kale lasoo qabto, xaddoodu in la laayo waay. Aw fasaadin fi lardi waay, aayaddaasaa loo cuskan, aw fasaadin fi lard, leanna fasaad ka weyn ma jiro dadka noloshoodii in la khalkhalgeliyo.
Oo xoolahoodii bilaash lagu urursado, fasaad ka weyni ma jiro. Marka ma bannaana. Waxaa uun Soomaaliya ay la gubanaysa ee la khariban tahay ee waa uun waxaas iyo wax la mid, waxaa la urursanaya, xaaraamta la guranayo, aan loo aabayeelay. Marka baabka lacagaha iyo weliba ku dar dukumentiyada, wixii dukumentiyada ku saabsan, tacaarufka nidaamka ka jira muxuu ahay ee dadku isla og yihiin, fasaadintiisa iyo feegarayntiisa iyo ka shaqayntiisa iyo kharibiddiisa iyo kullu dalika fasaad fi lardi wa fasaad fi lardi. Marka in la iska ilaaliyo. Ayib, baabu maa jaءa fi ikhtilaafi almutabaayicayn. Wuxuu baabu yahay maa jaءa wuxuu yimid fi ikhtilaafi almutabaayicayn. Waxaa la mid lacagta dollarkee la dhaqo, iyaduna halkaasi soo geli meelahaas muxuu ahaye, meelaha lagu dhaqdhaqaaqa baa lagu yidhi. Inta badan horta waa tuugaysi ama waa feeg ama ma ahee waa lacag la soo xaday oo markay madbacadii meel walba soo martay, meeshii ugu dambaysay intaan la caddaynin baa la soo xadaa, markaasaa meelaha lagu caddaystaa. Kullu daalika wax shareecadeennu ogoshahay maaha, wax xalaalana maaha. Baabu maa jaa wixii yimid baabu yahay fi ikhtilaafi almutabaayicayni, labada wax kala iibsaday iskhilaafidooda wixii ku yimid. Ayib, can ibni Mascuudin macnaheedu waxa weeye oo baabkan uu kaga hadlayaa, labadii ruux markay wax kala iibsadeen kadib bay isku dhaceen, waa la iskhilaafay. Waxaa la isku khilaafay badeecadii, badeecadan aan kaa gaday iyo igamaadan gadina tu kalay ahay. Waxaa la isku khilaafay lacagtii lagu kala gatay, intaasaan ku kala gadanay iyo ma ahe intaa ma ahayn intanay ahay. Waxaa laysku khilaafay shuruud, war shardigaasaan wax kaaga gaday iyo maadan igaga gadinoo shardi la'aan bay ahayd. Badeecadii baa laysku qabsaday iyo sidii wax loo kala gatay, see loo kala saarayaa waay marka. Ayib, can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii ida ikhtalafa markay iskhilaafaan albayicaani labadii wax kala gatay, walaysa baynahumaa iyagoo dhexdooda aynan ahayn, walxaal laysa baynahumaa xaalad aynan dhexdooda ahayn bayinatun wax caddayn ah, bayine lama hayo, markhaati iyo wixii la mid. Falqowlu hadalka marka wax lagu xukumayaay waa maa yaquulu waxa uu leeyahay saaxibu silcati, ninkii badeecada iska lahaa, aw amase yataraadaani, ama way kala noqonayaan, way kala ceshanayaan badeecadooda. Yacni haddii la helo markhaati, xitaa masaladu markaa way iska caddahay oo markhaatigu wuxuu markhaati furo unbaa la xukumi, ama ha noqdo qowlulbaa'ic ama ha noqdo qowlulmushtari, labadooda kii markhaati loo helo markhaatigaa la xukumi. Ayb, markhaati baa la waayey. Hadday ku heshiiyaan war badeecadii aan inoo kala celi, caqdigii aan fasakhno, adiguna waxaagii la noqo, anna waxaygii aan la noqdo, murankaba yaree, taana hadal ma leh. Ayib, way kala ceshan waayeen, caddaynna lama hayo, wayna ishaystaan, see la dhihi? Xadiisku wuxuu yidhi alqawlu qawlu lbaa'ic, qawlu saaxibi silca. Hadalka markaa la cuskanaya ninkii badeecada watay hadalkiisa waa. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, Abu Daawuud waannasaa'i, wazaada wuxuu siyaadiyey Nasaa'i fiihi xadiidka, wazaada wuxuu siyaadiyey dheh fiihi dhexdiisa Ibnu Maajah baa wuxuu siyaadiyey waalmabiicu walxaal almabiicu iyadoo badeecadiina qaa'imun ay tahay bicaynihi laf ahaantiisa. Marka hadalkiisa la cuskanaya waa goorma? Waa marka ay badeecadii laf ahaanteedii joogto, qaa'imun ayna ninkii gacantiisii dhaafo, uusan sii wareejinin, ay jirto, aynan dhimaninoo halaagsamin. Ayb, wakadalika sidoo kale liaxmeda, Axmed bay u sugnaatay fii riwaayati, Axmed baa riwaayo kale ku wariyay lafdiga isaga, waalmabiicu qaa'imun bicaynih, shardiga qeydkaas macnaha. Ayb, wakadalika sidoo kale liaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday dhe fii riwaayati, riwaayo waxaa ugu sugnaatay waasilcatu walxaal assilcatu badeecadiina kamaa hiya siday ahayd ay tahay, yacni badeecadiina sidii lagu kala iibsaday iyadoo ah, waxna ku siyaadin, waxba iska dhimin, isbedelin, sidaasuu iyadoona ku daray. Ayib, welidaara Quniyi, Daara Qutni waxaa u sugnaaday xadiidka riwaayadiisa, riwaayaadkiisaasi sanadkeedu waa daciif oo inqitaac baa ku jira. Qaasim ibn Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bn Mascuud baa aabbihii ka warinaya, maxaan u jeedayaa awowgii Cabdillahi bn Mascuud ka warinaya, mana uusan ka maqlin, laakiin xadiidku waa xasan.
Xasan weeyo, wuu isxoojinaya, duruq iyo shawaahidii uu leeyahay macnaha isxoojinaya. Sheekh Albani baa sidoo kale saxiixanaya. Hortii waxaa saxiixiyey Xaakim baa saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Alxaafid Ibnu Sakan ayaa saxiixinaya. Waxaa tilmaamaya inuu xadiidkani sugan yahay sidoo kale Imaam Albayhaqi, Alxaafid Ibnu Cabdilbar iyo keyrkoodba wuu sugan yahay bay leeyihin. Bacdu ahlilcilmi baa daciifinaya sida Ibnu Xazmi, Abulxasan Ibnu Qataan iyo keyrkood. Ayib. Welidaara Qutni, Daara Qutni waxaa u sugnaaday can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi ibni Mascuud waay, qaala wuxuu yidhi: ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, albayicaani, labadii wax kala iibsanaysa, ayib, walxaal albeycu beeciina mustahlakun uu yahay mid la isticmaalay, badeecadiina ay tahay mid la isticmaalay oo la halaagsaday, ayib, falqowlu markaa odhaahdu ama hadalka wax lagu xukumayo qowlulbaa'ici waa kii badeecada iibiyey hadalkiisa wa. Wa rafaca, wuuna kor yeelay Cabdilaahi alxadiidka ila nebiy, nebigu u kor yeelay sala allah alayh wasalam. Waa xadiid xasana. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday, wannasaa'iyi can Abi Cubaydata ibn Cabdillahi bn Mascuud wa ataahu, isagoo ay u yimaadeen Abu Cubayda, rajulaani, laba nin baa u yimid, nimankaasoo tabaayacaa kala iibsaday, silcatan, badeeca kala iibsaday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, haada kani, wuxuu yidhi labadeedu midkood, akhadtu, waan qaatay, bikada wa kada, intaas intaasaan ku qaatay, war badeecada intaa intaasaan kaa siistay. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa kanna wuxuu yidhi, bictu, waan iibiyo, waxaan kaaga iibiyey, bikada wa kada, intaasaan kaaga iibiyey, war intaasaan kaaga iibsaday, ma intaasaan kaaga iibiyey. Way isqabsadeen. Fa qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi, utiya, waa loo yimid, Cabdullaahi baa loola yimid, fii mili hada, tanoo kale buu yidhi. Cabdullahi bn Mascuud oo saxaabigii ah baa tanoo kale loo keenay buu yidhi. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, xadartu, waxaan goobjoog ahaa, annabiya, nebiga sal lay wasalam, ha fii mili haada, tanoo kale, tanoo kale oo nebiga u timid baan goobjoog ahaa buu yidhi. Fa amara, wuxuu amray, bilbaa'ici, kii wax iibiyey oo badeecadu ka soo jeeday, wuxuu amray an yustaxlafa, in la dhaariyo. Uma kadibna yukhayaru, waa la khiyaar gelini, almubtaacu, kii badeecada iibsaday baa la khiyaar gelin. In shaaa, hadduu doono, akhada, wuu qaadan badeecada, wa in shaaa, hadduu doonona, taraka, waa ka tegaya. Oo markaa dee xaqiisii xoolihiisaa loo celinaya way macnaa. Ayib, xadiidkaasina waa xadiid xasana. Masalada laysku hayaay waxa waaye oo xadiisku tilmaamayo, nimankan wax kala iibsaday badeecadii way ku muransan yihiin. Waxaa dhici karta muranku inuu ku saabsan yahay khilaafku badeecada lafahanteedii, waxaa dhici karta inuu ku saabsan yahay badeecada sifadeedii, sharti inuu ku saabsan yahay, lacagtii wax lagu kala gatay inuu ku saabsan yahay. Maalan waxaa laga yaabaa inuu midna yidhahdo dollar baan wax ku kala gadanay, midna uu yidhahdo war maya, shilin baan wax ku kala gadanay. Dhici karta. Marka see baad u kala xukumaysaa? Adiga qaadigii baa tahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa caddayn haddii la helo, markhaati, markhaatigaa la xukumi. Hadday sidooda u heshiiyaanoo inay badeecadoodii kala ceshadaan oo wuxuun ku heshiiyaanna, heshiiskoodaadaa soconaya, muran male iyadana. Haddii markhaatina la waayo, kalena bixi waayaan, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa kii badeecada lahaa ayaa la dhaarinayaa. Alqawlu qawluhu maca yamiinihi waay. Lan riwaayada dambe maxay tidhi? Fa amara bilbaa'ici an yustaxlaf. In uun hadalkiisa uun wax lagu siinaya ma ahee, sideedaba haddaad kutubta fiqiga ku aragto alqawlu qawluhu, haddaad aragto alqawlu qawluhu maca yamiinihi baa la socota. Laanna ma la yaqaano wax la yidhaahdo labada ruuxee ishaysta miduun hadalkiisa ha laysaga xukumo, oo taasi waxay ku imaanaysaa low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum. Haddii ruux walba wuxuu sheegto un layska siinaayo, agoobay rag baa muxuu ahaaye dad xoolahooda iyo dhiiggooda uun iska qabsan laha. Oo waxay Soomaalidu hadda u taqaano yaani ku qabso qadi maysid, soo ma? Aduu iska laalaadi uun, kadibna yaa lagaa fujin un. Akhiiran marka dambe uun war wuxuun uun lagaga sabirsiiyaa la dhihi, soo ma? Qadi maysid, ya qayla ma qado. Marka aduu marka waxa weeyaan waa uun layska sheegan. Baabkaa haddaad furto xoolo badan iyo dhiig badan baa xaqdarro lagu qaadanaya. Sidaas daraaddeed ma taqaano shareecadu wax la yidhaahdo alqawlu qawluhu oo iska mutlaqa ma soconayo.
Maxaa la dhihi? Laba mid: ama waa in caddayn la helo, ama qadiyada waa in la cusleeyo oo dhaar oo markaa ruuxa Ilahay lagu cabsigeliyo. Xeelad kale markii haddii la waayo, macnaa alqawlu qawluhu maca yamiini, markaa waa la dhaarinaya macnaa. Marka hadduu dhaarto, asaga hadalkiisa baa lagu xukumaya, saasaa markaa noqonaysa. Ayib, sidaasi waa sida ay jumhuurtu qabaan, xadiiskuna faa'iidaynayo. Culimmada qaar ka mid ah waxay leeyihiin, war xadiis kalaa jira oo xadiiskana iska hor imaanaya daahirka, oo muxuu yahay? Xadiidkii hadda aan sheegaynay aakhirkiisa oo albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. War labada ruuxee wax sheeganaya, midna waxbuu sheeganayaa, midna waa lagu sheeganayaa. Sheegtaha caddayn baa laga rabaa, soo ma? Lagu sheegtahana waxaa laga rabaa dhaar baa lagu leeyahay. Asalka qaacidadu sidaas weeye. Xadiidkaasna saxiixaynkaa wariyo, waa xadiidka laysla ogolyahay sixadiisa. Ayib, marmar baa marka waxay dhacaysaa haddii kii hantidu ka soo jeeday labada ninee ishaysta, marna muddaci buu noqon karaa, marna muddacaa calayhi buu noqon karaa, soo ma? Marna sheegtuu noqon karaa, marna lagu sheegtuu noqon karaa. Hadduu yahay lagu sheegte, markaa labada xadiis suuradaa iskama hor imaanayaanoo markaa yani waxaa laga rabaa dhaarun baa laga leeyahay. Laakiin xaaladda uu noqdo isagii sheegta noqdo, xadiidka albayinatu cala almuddaci wuxuu tilmaamayaa isaga in markhaatiga laga rabo iyo caddaynta. Dhaartana markaa yayaa yeelanaya? Calaa man ankar, kii oo muxuu ahay badeecada qaatay ee lacagta bixiyey. Halkaasay labada xadiis marka isqabsanayaan, ma kanaa la raaci mise kanaa la raaci? Waa meeshuu leeyahay alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, labada xadiid cumuum wajhiga ka dhaxeeya, haddii uun qaab loo jamciye la heli karana ha la raadiyo. Malaha isaga way usoo bixi weyda baan u malaynaya. Haddii la heli waayana waa in la rajaxo xadiidka albayinatu cala almuddaci, maxaa yeelay xadiidkan hadda aan dul taagannahay iyo xadiidkaasi isku xoog ma aha. Oo markaa waxay noqonaysaa in loo noqdo xadiiskaa kaloo la yidhaahdo maya ee hadduu muddaci yahayna caddayn baa laga rabaa, hadduu muddacaa calayhi yahayna markaa dhaar buu leeyahay. Saas maana masaladu marka halkaasay maraysa. Ayib, can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: qadima nabiyu, nebigu wuu yimid sal lla alay wasalam, almadiinata, magaalada Madiina yimid. Waxaad tidhahdaa kitaabu salam dheh. Kitaabu salam halkan wuxuu ka gelayaa kitaab muhim ah. Salamna waa la yidhahdaa, salafna waa la dhahaa. Salafku waa luqatu ahli lciraaq baa la yidhaahdaa, salamkuna waa luqatu ahli lxijaaz, laakiin waa isku macno. Salamkana waxaa la yidhahdaa baycu mawsuufin fi dimma, badeeca la sifeeyey oo adiga qoortaada saaranoo lagugu leeyahay oo meel aadan ku ogeynoon cayinayn, ba laga yaabaa markaa inaynan milkigaagaba ku jirin, laakiin aad tilmaantay ood sifaysay ayaa la kala iibsanayaa. Badeecadii adaa lagaa sugaya wakhtigii lagu heshiiyey inaad keento, ama adiga beertaada ha ka soo baxdo, ama warshadaada ka soo saar, ama suuqyada caalamka ka soo iibi, wakhtigeedii ku keen. Badeecadii aynu ku heshiineen sifaysayna ii keen. Meeshaa lagu wada hadlahayana badeecada lacagteedii oo buuxda ayaa lagu hormarinayaa. Saas macnaha. Ayib, taasaa waxaa la yidhahdaa baycu salam ama baycu salaf baa la yidhahdaa. Asalkiisu waxa wey waa baycu macduum ama baycu maa laysa cindaka, waay waa waxaadan haynin ood gadayso, ama waxaa markaa aan jirin oon abuurnayn. Beertaada sanadka soo socda midhaha ka gu'i doona wax ka mid ah baa hadda lagaa sii iibsanaya. Maba weli maba beertii mana abuurna, geedkiina ma bixin, midhihiina maba iskaba warkeeda iska badaa, soo ma? Marka waxay leeyihiin sifaynta la sifeeyey shayga waad sifaysay, waxaad tidhi waa qamandi, waa noocaas, waa intaasoo kiilo, waa wakhtigaas, noocyada kale u ekaan karto dhan baa laga sifayn, laga duwayaa, sifaaday kaga gedisnaan kartaa la tilmaamayaa. Badeecadaasaa waxaad igu leedahay sanadka soo socda bishiisa lixaad halkaasaan kugu keenhaya, qiimahana waa kaa siinaya.
Ayib, lacagtii halkaa saar, miiska dhig, lacagteedii qaado, adigana waxaad sugaysaa qamandidaadii baad sugaysaa. Wakhtigii marka la gaadhay xilligeedii waa inuu keeno. Marka qamadi keliya meehe, baabuur dheh, dharka dheh, sambal baad tusaysaa, waxaad leedahay sambalkan maradanaan hayaa. Waa raadinaysaa markaa, waad suuqyada caalamkaad ka raadin, adiga soo samee, warshadaha ku soo samee, u keen. Laakiin waxaa daruuri ah badeecadaa kugu maqanee adiga lagugu leeyaheed sifaysay ee sifaadka lagu kala gatay, horta sifaadku waa inay yihiin sifaad ka soocaya wixii kale iyada u ekaan kara. Midda labaad weeyaane, waxaa badeecadaasi qoortaaday saarantoo adaa lagugu leeyahay. Waxaa laysla ogol yahay in raasamaalka waxaa la yidhahdaa lacagta lagu kala gadanayo, shilin iyadoon ka dhimanayn waa in miiska la saaro. Haddaadse tidhaahdo badeecada ii raadi, lacagtana markaasaan ku siin doonaa, maxay noqonaysaa markaa? Baab aan soo marnay bay markaa geli oo ahaa baycu dayn bidayn, baycu lkaali bilkaali, waan soo marnay sooma? Markaa ma soconayso. Waa in labadooda mid ka mida miiska uu saaran yahay, ka kalena inta la sifeeyo oo la tilmaamo oo laysku waafaqo la raadiyo xilli iyo waqti. Beecaasa waxaa loo yaqaanaa baycu salam, baycu mawsuufin fi dhimma. Inta badan waxaa loo isticmaalaa, aad loogu isticmaalaa beeraha. Beeraha inta badan loo isticmaalaa oo dadka yani sharikaadkoo kale waxay maalgelinayaan ruuxii beerta lahaa, qarashkii bay ka bixinayaan wuxuu ku beeran lahaa, waxayna kula heshiinayaan lacagta aan ku siinay eed beerta ku beeranayso, beertaadu markay baxdaan raashiin kaaga qaadan doonaa. Raashiinkii baa lagu heshiinaya qiimihiisii, beertii buu beerayaa, xilligeedii bay go'aysaa, way qaadanayaan. Asagiina beertan midhaheeda lacagtii horuba usii qaatayba, soo ma? Isaguna dhinac buu ka faa'iidayoo lacag buu u baahnaayoo beertii buu ku beertay. Ninkanna wuxuu u baahnaa badeeco jaban oo wakhtiga ay go'ayso way ka qaalisan tahay xilligii ay ku heshiiyeen, badeeco raqiisu marka qaadanaya. Marka maslaxa ku jirta beeco markaas la isticmaali jiray. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal ly slam almadiinata, magaalada Madiina, wa hum iyaga oo saxaabadu yuslifuuna dayminaya fi thimaari, midhaha dhexdiisa wax ku dayminaya, yani midhaha gu'i doona ayaa wax la isku dayminaya. Assanata sanadka iyo wasanatayni iyo labada sano, sanadkan ama 2 sano kadib baan ku siin waaya midhaha gu'i doona, lacagtiina hadda ii hormari. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam man aslafa ruuxii daymiya fii hamarin midho dhexdood, falyuslif ha daymiyo, ruuxii dayminaya waa oo midho soo gu'i doona inuu hadda iibiyo lacagtoodana sii qaato raba, hee falyuslif ha daymiyo fii kaylin macluumin, haa beeg la yaqaano oo cad, intaasoo kiilo, intaasoo koobo, intaasoo suus, waa inuu kaylku cad yahay. Wa wasnin macluumin iyo wasan la yaqaano, hadday waxyaalaha la miisaamo tahayna waa inuu miisaanku cad yahay oo noqoto intaasoo kiilo, intaasoo giraam, warku waa inuu cad yahay. Ilaa ajalin intii muddo laga gaadhayo macluumin oo iyadana la yaqaano la ogyahay, wakhtiguna waa inuu yahay wakhti macluum ah. Marka waa inay badeecaduna tahay shay macluum ah oo mawsuuf, yacni macluum bisifa ah oo mutamayis bisifa ah. Ayib, wakhtiga la kala qaadanayana waa inuu macluum yahay. Fuqahadu shuruudo kale ay ku daraan. Rawahu aljamacatu baa warisay. Ayib, wa huwa xadiidku xujatun wey, wuxuu xujo u yahay buu sheekhu yidhi, wuxuu xujo ku yahay oo daliil u yahay fi salami, yani waxa weye salamka fii munqatici aljinsi, shayga jinsigiisu go'ay xaalat alcaqdi, xilliga heshiiska la wadagelayo. Muxuu ka wadaa? Xilliga aad heshiiska wadagelaysaan ee muxuu ahaayey heshiiska dhammaysanaysaan, ma shardibaa shayga aad kala iibsanaysaanee sifaynaysaane markaa inuu jinsigiisu suuqa yaallo oo la heli karo, ma shardiba? Maya, wuxuu leeyahay inuusan shardi ahayn buu ku tusaya. Xaggee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa ilaa ajalin macluum, wakhtiga uun la kala qaadanaya in la heli karaa shardiga. Laakiin markaa xaalatulcaqdiga ah shayga jinsigiisu inuu go'an yaho, suuqyada ka go'an yahay iyo inuu suuqyada yaallo, shardigaasi shardi ma ah. Ayib, madhab aljumhuur waay.
Ayib, sharti ma aha inuu suuqa yaalo ama laga heli karo, laakiin waa inuun la malin karo xilliga lagu ballamay in la heli karo. Maalan xilliga ay beeruhu soo go'ayaan oo kale waa xilli la heli karo, la qiyaasayo, saas way macnaha. Marka laakiin xilligan heshiiska la gelaya laazim ah, saasuu kutusi buui. Wacan Cabdiraxmaan ibni Abza wa Cabdillahi bni Abi Awfa qaala, waxay yidhahdeen: kunnaa waxaanu ahayn nusiibu kuwa asiiba almaqaanima, haniimooyinkaanu asiibi jirnoon heli jirnay, maca rasuulillahi sal lay sl, rasuulka la jirankiisa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'tiinaa kuwa ay noo yimaadaan ambaatun beereley oo min ambaati shaami, Shaam beereleyda ka mid. Ambaataas waa dad asalkoodu carab ahaa oo intay cajamtaa ku darmadeen ama Ruum iyo caddaankaasi ku darmadeen ayay isbedeleen, luqadii bay halmaameen, carabnimadii bay halmaameen, way tasaqmeen. Ambaad baa la dhihi jiro, beereley bay marka ahay, beerahay qodan jireen. Ayib, kuwaasaa noo yimid ui. Wa kaana waxaa ya'tiina kuwa ay noo yimaadaan ambaatun beereley oo min ambaati shaami ah, fa nuslifuhum, markaasaanu daymin jirnay, filxintati, qamandida ayaanu ku daymin jirnay u go'i doonto, washaciiri iyo heedda, wazayti iyo saliidda, ilaa ajalin musamaa, ilaa wakhti la magacaabay oo laysla magacaabay laga gaadhayo, ilaa wakhti go'anoo markaa laysla gartay laga gaadhayo. Qiila waxaa la yidhi marka: akaana ma ahaa lahum iyaga ma u ahaa dadkaa iyaga ah zarcun beera miyay lahayd? Markaad lacagaha sii siinaysaan, markaana aad qamandidii iyo ka sugaysaan, dalagii aad ka iibsateen xilligiisa kaga sugaysaan, dadkaasi ma beeray lahaayeen? Ayib, akaana lahum zarcun aw amase lam yakun, mise muusan ahayn, ma beere ma lahaan jirin mise mayna lahayn? Qaalaa waxay yidhahdeen: maa kunnaa maanaan ahayn nas'aluhum kuwo weydiiya can dalika arrinkaa, maba aanaan warsan jirin, war beer ma leedahay oo adiga qamandida iga iibinahaya, nin beer loo dhulle miyaa tahay mise beer ma lihid, maba aanaan weydiin jirin. Rawa Axmed baa wariyay walbukhaari. Ayib, wa fii riwaayati waxaa ku sugan: kunnaa waxaanu ahay nuslifu kuwa daymiya calaa cahdi nabiy, nabiga wakhtigiisa sal lay slam, wa Abi Bakrin wa Cumara, fi lxintati ayaanu daymin jirnay, yani qamandida, washaciiri heedda, wazabiibi iyo zabiibka, watamri iyo timirta, wamaa naraahu mana aanaan arkaynin cindahum agtooda inuu yahay. Wamaa naraahu, shaygaa aanu ku dayminayno een ka sugayno agtooda inuu markaa yaallo ma aanaan arkaynin waay, maanaan ictiqaadinayn, lalama ahayn inay markaa hayaan, saas way macnaa. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Tirmidiya mooyaane. Almuhim waxa weeye in la heli karo xilliga lagu ballamay, laakiin markaa in la hayo sharti maaha. Hadduu xilligii lagu ballamay uu keeni waayo, maya, markaa hore unbay sharti tahay in wakhti la xadido, oo haddaan wakhti la xadidin beec waa buraya. Laakiin haddii inta la xadido xilligii la gaadho shaygii uu keeni waayo, markaa waxay noqonaysaa in dib haddana looga heshiiyo. Ayib, rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Waa xadiid saxiixa wey. Marka salamka ama salafka kaasaa la yidhahdaa, waa yani wax weeyaan waa baab runtii loo banneeyey lilxaaja ama litaysiir, fududayn baa loo banneeyey. Ya maya, dukaamada dadka kala gadanayaay dhinac bay ka soo geli karaan. Waxay ka soo geli karaan muxuu ahaayey waxa loo yaqaano gurigii oon weli la dhisin oo weli diyaar ahayn ayaa waxaa lagu samaynayaa balaankiisii iyo takhtiidkiisii baa la dejinaya. Markii la dejiyo kadib oo guriga balaankiisii iyo dukaamada ka soo baxaya iyo falaadya hadduu yahay iyo kulli ay kala caddaadaan oo khariidadiisu ay bannaanka taalo, markaa kadib intuusan weli dhismin ayaa la kala iibsan karaa. Maxaa la kala iibsanayaa? Falaadyadana waa la kala gadan karaa, guryaha shuqaqee la degaya, dukaamadana waa la sii kala gadan karaa. Laakiin markaa maxaa lagu gadanayaa? Waxaa lagu gadanayaa saddex imaam, saddexda imaam, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, waxay leeyihiin waa beec salam aho markii dukaanka ama shuqada la sifeeyo, intaasoo mitir weeye, xilligaasuu diyaargaroobayaa, sidaasuu u yaallaa, guriga dabaqaasuu kaga yaallaa, Intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Kulli waa in horta sifaadkiisa la caddeeyo, waa in waxba qarsoonayn. Ayib, saddexdaa imaam waxay shardi ka dhigayaan marka la kala iibsanayo waa in lacagtii oo kaamila miiska la saaro. Soo ma soomaynaa soo sheegay raasamaalka calaa asaas ayagu waxay qabaan beeca noocana waa beycu salaf, waa beycu salam. Shardi raasamaalkii ama lacagtii in la dhiga way iyadoon waxba ka dhimanayn. Haddaysan noqoto lacagtii in yar in yar baan u bixinahaya, iina diyaari, markaasi waxa weye saddexda imaam agtooda waa beycu salam, shuruudiisii aan wadanin, waana xaaraan. Mas'aladaasi hadda marka saddexda imaam madhabkooda laguma dhaqmo. Waxaa lagaga dhaqmaa oo majaamicda fiqiga iyo fataawidiga jamaaciga iyo hadda ay fatwoodaan, masaariftii mu'asasaadka maaliga iyo suuqyada, yani wax weeye ku socda muxuu ahaayey, iyo bunuugta iyo waxaa la isticmaalaa la qaataa hadda madhabka Imaam Axmed, imaam waxaan dhihi Abu Xaniifa. Abu Xaniifa madhabkiisa, Abu Xaniifa wuxuu qabaa mas'aladaasi baycu salam ma aha, laakiin waa beec nooc kaloo waxaa la yidhahdaa istisnaac baa la dhahaa. Istisnaacana salamka wuu ka gedisan yahay, waa shay aan markaa oolin oo laguu samaynayo, oo istisnaac bay dhihi jireen, salafku way isticmaali jireen. Maalan nin baad u imaanaysaa, kabuhuu tolaa ama birihuu sameeya, markaasaa waxaad leedahay, nin yahow, waxaad ii samaysaa toorri noocaas ama gudun sidaa iyo sidaa iyo sidaa u taalla ii samee. Waa kuu gudagelaya, wuu kuu samaynaya. Ayib, lacagtii inaad u wadada dhiibto ma sharti ba? Maya, wax sii, ha siinin, ha kuu sameeyo, kuu diyaariyo, dib uga keen. Wuxuu leeyahay imaam muxuu ahay Abu Xaniifa, halkaasuu gelayaayo istisnaac baa la yidhahda, salam maba ahaba. Madhabka imaam Abu Xaniifa markii la qabto marka wuxuu oggolaanayaa dukaankaa gurigaa la diyaarinayo ee dukaanka ka iibsatay lacagtiisa inaad in yar in yar u bixin karto isagu oggolaanayaa, oo hal mar inaad wada dhiibto sharti maaha, calaa asaas istisnaac waayo. Waxaa la mida maalan shirkadaha guryaha dhisa, muqaawalaadka la yidhahdo, kunturaadaha qaata, dhismaad kula heshiinaysaa, wuu kuu dhisayaa, lacagta in yar in yar baad u siinaysaa. Istisnaac baa la yidhahdaa, sida hadda macmuulka kaa waay. Saddexda imaam ayagu sibay qabaan, laakiin madhabka hadda macmuulka waa madhab Abu Xaniifa oo laga dhigo caqdi kaloo ka madax bannaan salamka. Ayib, taas marka halkaasaa lagu riixi karaa oo dukaamadan iyo guryahan weli aan dhisminee lasii kala iibsanayo halkaasaa la gelin karaa oo beec istisnaac la yidhahday gelaysa. Sida hadda macmuulka ana culimmada hadda jooga u badan yihiinna waa bannaanya, dhib male. Laakiin saan habeen dhawey soo baraarujiyey, aafo waxay ka jirtaa gacanta koowaad way iibsan kartaa, kii dhisahayey iyo gacanta u horraysee ka iibsatay ta laga hadlayo taa waa. Amaa gacantii iyadoo weli aysan ku soo wareegin inuu isaguna sii iibiyo, gurigiiaba soo kacayba maalan, ama dhismihiisibaa soo baxay, ama weli ma soo bixin, laakiin weli laguma wareejinin, intaad waxoogaa saarataad sii gaday, kii aad ku wareejisanaysa intuu saartuu sii gatay. Waa hawshii ree Dubay gubtay waay. Dubay waxay la kacday soomahayn, guryihii dheerdheeraayo Dubay laga dhisay aafada gashay sootaa ma ahayn. Halkaa waxay soo gelaysaa marka masale aan soo marnay oo ahayd muxuu ahaayey, nebigu wuxuu reebay sal lay wasalam, waxaan gacantaada soo gelin oodan qibdoonin ha gadin. Soo minaa soo maray? Ayib, halkaasay marka taasi ku fadhiisanaysa. Gacanta ugu horraysay marka iibsanaysaa loo ogol yahay oo waa baycu mawsuufin fi dimma, ama salam ka dhig ama istisnaac ka dhig. Laakiin gacanta kaleeto iyo talabaadee sii kala wareejinaya shaygii oon diyaar noqonin, lala soo wareegin, kuwaa dambe xaaraan bay ka tahay, waana caqdi baatila waay wixii intaa ka dambeeya macnaha. Ayib, wacan Abi Saciidin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxu uhi man aslama, ruuxii daymiya, fii shayin, shay dhexdii wax ku daymiya, falaa yasrifhu, yuusan iilin, ilaa hayrihi, mid kale yuusan u leexinin. Falaa yasrifhu, yuusan leexinin, ilaa hayrihi, hayrkiisa yuusan u leexinin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyay, Ibn Maaja. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahda Catiyatu bnu Saciidin Al-Cawfi oo daciifa, isagaa dartii buuna sanadku daciif leeyahay.
Wamaca dalika xadiidka waxaa taxsiininaya imaamu Tirmidi, Sheekh Albaanina waa daciifinaya, ma sugna marka xadiidka. Hadduu sugnaan lahaana wuxuu faa'iidayn lahaa oo macnuhu uu yahay badeecadii aan ku heshiineed iigu maqnayd eed ii sifaysay qabandi bay ahayd, inaad qabandidii iigu beddesho bariis maya. Falaa yasrifhu ilaa hayrihi, waa inaad wixii lagu heshiiyey aad ii keento, ama wixii in la bedelo waa caqdi kale, kaasuu diidaya marka. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay sl rsulku wuxu uhi man aslafa ruuxii daymiya salafan dayn falaa yashrut yuusan shardiyaynin calaa saaxibihi saaxiibkii korkiisa ruuxa daynta ka qaatay weeye hayra qadaa'ihi gudidiisa waxaan ahayn yuusan u shardiyaynin. Ruuxii dayn kaa qaatay ama salaf ha noqdo ama istisnaac ha noqdo ama daynta caadigaee la kala qaata ha noqdee, yuusan ciddii daynta ka qaadatay shardi aan ka ahayn dayntaydii ii gud yuusan u shardiyaynin. Gudid waxaan ahayn oo shardiga yuusan u shardiyayn. Ayb, wa fii lafdin lafdi kale wuxuu ahaa man aslafa ruuxii daymiya fii shayin shay dhexdii ku daymiya falaa ya'khud yuusan qaadanin ilaa maa aslafa fiihi shaygii uu wax ku daymiyey dhexdiisa mooye. Almuslamu fiihi baa la yidhahda, waa badeecada aad sifaysay ee kugu maqan, taa waxaan ahayn yuusan qaadanin. Aw ra'sa maalihi ama lacagtuu bixiye raasamaalka waxaan ahayn. Maxaa laga wadaa? Yacni markaad ku heshiin badeecadii uu kuugu maqnaayeed ku heshiiseen taa waxaan ahayn ha ka qaadanin, oo siyaado ama wax kale maya. Hadday taa noqon weydo lacagtaadii ama lacagtaadii qaado ama badeecadii qaado, laakiin wax kale meeshaa soo gelini wey macnaha. Rawaahumaa labadan xadiis ba waxaa wariyey Addaara Qutni baa wariyey, waa daciif isagana, oo waxaa ku jira in la yidhahdo majhuula oo la yidhaahdo Luudaan la yidhaahdo. Ninka ka warinayana waa Baqiyat bnu lwaliid. Luudaankaasi waa majhuul. Ardaygiisa Baqiyat bnulwaliidna waa ninkii mashhuurka ku ahaa tadliisu taswiya, oo isagana muxuu ahaay si ahaantiisa waa ronya, waa saduuq, laakiin xaggaasaa laga soo galay. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi marka wallafdu alwalu lafdiga hore, labada xadiis ibnu Cumar lafdigiisa hore oo man aslafa salafan falaa yashrut calaa saaxibihi hayra qadaa'ih, lafdigaa hore daliilun wuxuu daliilu yahay daliilu imtinaaci rahan, rahantu inay mamnuuc tahay buu daliilu yahay, waaldamiini iyo damiinka fiihi kaa dhexdiisa. Yacni lafdiga hore sooma dhihin haddaaba dayn bixiso dayntaadii inaad hesho sharti aan ahayn ha dhigin. Muxuu diidayaa marka? Waxyaalaha uu diidaya waxaa ka mid a inaad tidhaahdo dayn waan ku siiyey ama waan ku siinayaaye rahan isii. Rahanta waxa la yidhaha u tegi doonnaaye waa cudhaadha aad sii haysanayso inta dayntaada laguu keenayo. Waaniyo dayn waxaan kugu siinayaa sharti ah inaad shay isiiso, ama logbook isii ama title dhul isii ama waxaan kaasii haya isii. Ayib, rahantii waa diidaya. Waxaa kaloo uu diidayaa damiinka, oo damiinkuna muxuu yahay? Ruux damiinkaa noqdo dayntaydii haddaan waayo ii guda keen, kaana waa diidaya. Oo xagee buu ku diidayaa? Falaa yashrut calaa saaxibihi shay-an, soo ma calaa saaxibihi hayra qadaa'ihi, dayntii gudideedii waxaan yuu shardi uga dhigay, soo ma rahantii buu diidaya oo damiinkii buu diidaya. Ayib, laakiin warku wuxuu ku fudud yahay rahanta qur'aankay ku sugan tahay, xadiiskuna waa daciif. Sidaas daraaddeed cala asaxiix ama salafkan ha noqdo baycu mawsuuf fi dimma ama deymaha caadiga la kala qaata ha noqdee, ruuxa daynta ku siinaya rahan wuu ku weydiisan karaa, xaq buu leeyahay. Damiinna xaq buu leeyahay inuu ku weydiisto. Qur-aanka kariimka ilahay ku sheegay saas way macanaha. Yani aayat lmudaayana, aayadda dheere qur-aanka ugu dheere deymaha ka hadasha, suurat lbaqara aakhirkeeda, aakhirkeeda marka la gabagabeeyey aayadda ku xigta maxay? Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Rahan kala qaata markaas. Marka rahanta qur-aankuna waa sheegay, xadiista nabiguna waa sheegay sal lla lay slam, dayntana lama kala qaadin. Saas daraaddeed xadiidka dacfigiisay sii xoojinaysaa. Saas ayib. Waathaani lafdiga labaad oo ah man aslafa fii shayin falaa ya'khud ila ma aslafa fiih aw ra'sa maalihi, ka labaadna yamnacu wuxuu diidayaa aliqaalata, ruuxii inaad beecii ka celiso filbacdi, Fi lbacdi, inaad qaar ka mida kaga celiso, qaar ka mida dhexdii. Iqaalada waxa la yidhahda, iyadana waa u tegi doonaaye, iqaalada waxa la yidhaahdaa inuu beecii markuu laasimood kala iibsataan kadib uu ku yidhaahdo war walaalow badeecada iga celi, beecii iga celi, ood markaa ixsaan ugu samayso, badeecadii ka ceshato, lacagtiisiina u celiso. Leanna laazim maaha, mogta laazim maaha sideedaba haddii inta badeecada kala iibsataan aad kala dhaqaaqdaan, dukaankii baad tagtay, badeecadii baad ka gadatay, waad la dhaqaaqdo, waad la tagtay, badeecadii baad soo celisay, adeer badeecadani uma bogini iga celi, laazim kumaa inuu kaa celiyo, laakiin way fiican tahay inuu kaa celiyo. Soo laba masale ma kala way fiican tahay, ajir buu ka heli inuu kaa celiyo oo lacagtaadii ku siiyo ama kuu bedelo, laakiin kuma qasbana. Hadduu soo istaago uu yidhahdo adeer waxbaan kala gadaanay, raalli ahow, raalli unbaad ahaani, badeecadaada unbaad la tegi, sooma saas weyaan. Marka iqaalada noocaasoo kale ah badeecadii qaarkeed ma kula heshiin karaa qaarkeed, oo ma dhihi karaa sax hadde badeecadii waad qaadatay, waa kaa celinaya, waa kaa celinayaa, laakiin lacagtii qaar ii dhaaf. Shaygan 1000 shilin buu ahaa, waad la tagtay, waad soo celisay, ima anfaci iga celi baad tidhi, ayib 100 shilin ka tag, marka 900 qaado, saa ma dhihi karta? Waxaa la yidhaahdaa aliqaala fi lbacdi baa la yidhahdaa, aliqaala fi lbacd ama aliqaala biciwad baa la yidhahdaa. Waa masalo caan ah waay oo khilaafiyo aad loogu muransan yahay. Ma ii bannaantahay aniga beecii inaan ka celiyo, laakiin lacagtii inaan qaar kala hadhoon ku heshiinno, ma bannaantay mise ma bannaano waay? Wuxuu leeyahay marka waathaani, lafdigan labaadna yamnacu wuxuu diidan yahay aliqaalata fi lbacdi, qaar ka mida badeecadii inuu ka reebto qaarna uu siiyo, oo xaggee laga qaadanaya? Ilaa maa aslafa fiihi aw ra'sa maali, ama badeecadii lafteedii qaado ama raasamaalkaagii qaado, laakiin wax ka siyaasan maya. Lafdigaa dambena macnahaasuu faa'iidaynayo diidayaa, laakiin waxaan soo sheegnay isaguna inuu daciif yahay, soo ma? Mar hadduu daciif yahay mas'aladu muranka fuqahaday baaqi ku tahayoo maxaa xoog badan inay inoo timaadaa laga yaabo, oo imaan doona baabuliqaala, baab gooniya oo inoo iman doona insha allahu tacala. Kitaabu lqardi, dayntii buu kitaabu yahay. Salafka iyo qardiga farqi baa udhexeeya. Qardi salafku waa kaan soo marno, baycu mawsuufun fi dhimma waa yacni wax weeyaan waa beec, waa wax kala iibsi. Labadii shay la kala iibsanaya mid baa dayn ah, midna waa laysa siinaya. Laakiin qardiga isaga waxaa la yidhaahdaa waa daynta samafalka ah, waa daynta ixsaanka ah. Wax la kala iibsaday ma aha, wax ribix laga raadiyeyna ma aha, ruuxa aad siinaysana wax kama sugaysid, ilahay dartii baad u siinaysa. Qardiga kaasaa la dhahaa, kaasuu baabu yahay. Baabu fadiilatihi, fadligiisuu baabu yahay, daynta fadligeeda, ruuxa daynta bixiya fadliga uu ka helay. Can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxu uhi: maa min muslimin, muslim ma jiro oo yuqridu dayminaya musliman muslim kale qardan dayn maratayni laba goor dayminaya, ilaa hadduu jiro kaana wuxuu ahaanayaa ka sadaqatihaa, kaana waxay ahaanaysaa, kaana waxa ahaanaya, waxay ahaanaysaa ka sadaqatihaa, sadaqaynteedii oo kaleeto, maratan hal mar uu sadaqeeyo kale, sidii isaga oo yani dayntaasi hal mar sadaqaystoo kaley la fadlita la ajirta. Ayib, bimacnaa mar baad daymisay, haddana mar labaad baad daymisay. Hal mar markaad daymisaba waxaad ka helaysaa waay adoo sadaqeeyey ajirkaad ka helayd niski. Laba goor markaad daymisa marka waxaad ka helaysaa hal mar adoo sadaqeeyey ajarkeediioo buuxa, sadaqadii ajir buuxoo kalead ka helaysaa. Rawa Ibnu Maaja baa wariyey, sanadkiisu waa daciif oo Qays ibnu Ruumi nin la yidhahdaa ku jira oo majhuul ah, Qays ibnu Ruumi oo majhuulah ku jira. Sidoo kaleeto nin la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Yusayr oo isagana daciifa ku jira. Laakiin xadiidka Sheekh Albani wuu taxsiininayaa bimajmuuci turuqihi. Ariiq kaloo Axmed warinayaa jiro uu leeyahay xasan weeye, laakiin alimaam Daara Qutni iyo Bayhaqi waxay rajaxayaan xadiidku inuu mawquuf yahay, Cabdullahi bn Mascuud inuusan dhaafsiisnayn bay rajaxayaan. Almuhim, daynta laysa siiyo fadli badan baa ku soo arooray. Ayib, Qur-aanku waa amray, axaadiista nebigana sal lay slam way ku soo aroortay oo ka mid yahay xadiidka saxiixa, Nin baaba Ilaahay uu janno ku geeyeyba dadka uu daynta siiyuu u fududayn jiray, dayntuu bixin jiray, dadka aan gudi karinna wuu ka sugi karay. War wax khayrood samaysa ma jirtaa baa lagu yidhi. Intaasaan samayn jiray, intii baa janno lagu geeyey. Haddaabaad addoommadayda u fududayn jirta, anna waa inaan kuu fududeeyaa la yidhi. Leanno waxa weeyaan yani hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka xadiista ku soo arortay way fara badanta. Baabu istiqraadi alxayawaan. Ayib, hadda waayahan dambe ee dimamkii baa fasaadayoo waxa waaye haddee dayntii inta la qaataaba bixinteedii dad badani ama inay marka horeba gudidaaban niyaduba ahaynba, dad badan inay wax fasaadiyaan bay u jeedaan. Haddana maca daalika taasi inay sabab u noqoto ma aha in baabka daynta la xidho. Yani dayntu waa inay furnaato oo dad badan baa ku nool oo nebigaa daynsaday sal alla alay wasalam. Saan u tegi doonno kitaabu rahm baan ugu tegi doonnaa. Nebigaa daynsado weliba nin yahuudiya ka maarmi waayey inuu ka daynsado raashinka gurigiisa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka in badanoo ummadda ka mid ah dayntaa ku nool. Ayib, baabu istiqraadi alxayawaani, xayawaanka daynsigiisibuu baab u yahay, waalqadaa'i iyo guditaan, min aljinsi laga gudo oo fiihi dhexdiisa iyo wa fii hayrihi ah. Xayawaan ma la kala daynsan karaa waay? Geel ama adhi ama lo dayn ma loo kala qaadan karaayo kadibna isagii oo kale ma la soo celin karaa? Ayib, haddaad gudaysana isla jinsigii miyaad ku gudi aad qaadatay oo geela ahaa, mise jinsi kalead ku gudi kartaayoo adhi ama lo ah? Labadaba in lagu gudi karayo wixii kolba ay raalli ku isuga noqdaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi istaqrada wuu daynsaday rasuululahi sal lay waslam sinan da, yani geel da'ah, da mucayan ah. Fa acطaa wuxuu siiyey nebigu sinan da oo khayran ka khayr badan min sinihi da'diisii, da'duu daynsaday mid ka fiican ayuu ugu guday nebigu sal lay slam. Wa qaala wuxuuna yidhi khiyaarukum akhyaartiinnu axaasinukum waa kuwiina idinku fiican qadaa'an xagga guditaanka, daynta bixinteeda dadka idinku fiican ayaa idinku akhyaarsan buu nebigu sal lay waslam. Rawa Axmed baa wariyey watirmidi wasaxaxahu, kadalika waxaa xadiidka wariyey Muslim iyo Nasaa'i. Ayib, wa can Abi Raaficin waxaa laga warin qaala wuxu uhi istaslafa wuu daynsaday annabiyu nebigu sal lay slam bakran qaalin buu daynsaday. Fa jaa'athu waxaa u timid ibilu sadaqati, zakada geeliisiiba geeleedii baa u timid, geelii sadaqada zakada ah. Fa amaranii wuxuu amray an aqdiya inaan gudo alrajula ninkii qaalinka laga daynsaday bakrahu qaalinkiisii inaan u gudo nabigu amray sal lay slam. Waar geela sadaqada u tago qaalin ka soo saaro ninkaa dayntiisii u gud buu yidhi. Faqultu markaasaa waxaan idhi buu yidhi innii anigu lam ajid ma helayo rasuul ilaahayow filibili geela dhexdiisa ka heli maayo ilaa jamalan rati mooye khiyaaran oo qiimo badan rabaaciyan oo 6 jir ah mooye. Rabaaciga waxaa la yidhahdaa waa ratiga markay 6 sano u dhammaato kii toddobaad uu galo, aad buu markaa u xoog badan yahay. Marka qaalin yar baa laga daynsaday, ratigaa unbaa geela ku jira buu ihi, kii oo kale kama helayo geela, qaalinkii yaraa kuma jira geela. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam actihi sii iyaahu isaga sii, maxaa yeele fa inna min khayri nnaasi dadka kuwa ugu khayr badan waxaa ka mid a axsanahum kuwooda ugu fiican qada'an xagga gudidda daynta la gudo. Rawahu ljamacatu waa warisay ila Albukhaariya, Bukhaari mooye. Wa can Abi Saciidin u fiirsa marka, yani waxa weye geelii baa laisku gudayaa, laakiin geelii baa kala fiican oo midkaad daynsatay iyo midkaad ku gudayso kaad ku gudaysaa ka fiican. Wa can Abi Saciidin qaala wuxuu uhi jaa waxaa yimid acraabiyun baa ila nabiyi nebiga u yimid sal lay wasalam, nebigu u yimid yataqaadaahu isagoo ka gudi dalbaya daynan dayn, daynkaasoo kaana ahaa calayhi nebiga korkiisa ahaa. Nin acraabi oo reebaadiya buu nebigu ka daynsaday dayn, dayntiibuu marka ku lahaa. Ayib, ninkii baa yimid oo war dayntaydii isii buu yidhi. Warniyow dayntii ma haye bal u kaadi buu ku yidhi. War Maxamedow dayntaydii isii buu ku yidhi. Haddaad isiin weydana Ilahay baan kugu dacwayn buui, Ilaahay baan kugu cidhiidhi gelin buui. Hadal yaro qalafsanoo saxaabadii dhibsadeen bay nebigu ku yidhi sal lla lay slam. Markaas saxaabadii intay ku qabaan ba waxay ku yidhahan waryaa ninkaad la hadlaysa ma taqaanaa baa lagu yidhi, ma taqaanaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay wasalam haddaad ciduun garab istaagaysaan isaga inaad garab istaagtaan bay ahayd buui. Waa miduu leeyahy nebigu daaya ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Ruux mar hadduu xaq leeyahy hadal waa u furan yahy, sooma xaq raadiis waa. Haddaad ciduun isgarab taagaysaan aniga ha isgarab taagine ninkan xaqa sheeganaya garab istaaga buu nebigu sal ly slam, sooma yani marka Hadalkiisii adkaa iyo warkii waxoogaa edabxumadii iyo wax lagama soo qaadin mar hadduu ninku xaqiisii raadinayo. Ayib, maxaa la sameeyey marka? Nebigu ma hayo marka dayntii. Fa arsala wuu diray nebigu sal lay slam ilaa Khawlata binti Qaysin, gabadhaasuu u diray. Fa qaala lahaa, markaasaa wuxuu ku yidhi: in kaana hadduu yahay cindaki agtaada tamrun wax timir ah, hee, fa aqridiinaa nadaymi xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noo yimaado tamrun timiri noo timaado. Ninkan caraabiga aan isaga furfure, bal haddii unaad timir haysa iisoo dhiib, dib baan kaaga gudi doonaaye, timirta noo imaan doontaan kaa siin doona. Ayib, fanaqdiyaka oon markaa kuu gudno, xataa ya'tiyanaa tamrun fanaqdiyaka, marka aan kuu gudno. Mukhtasarun libni Maaja, waa la soo gaabiyey, Ibni Maaja baa warinaya, sanadkiisu waa saxiix sida uu sheegayo alimaam Albuusiri iyo Sheekh Albani iyo keyrkoos ay tilmaamayaan. Wuxuuna xadiidku muujinayaa daynta in lagu gudi karayo waxaad qaadatay wax ka badan. Ayib, waxaad qaadatay wax ka badan. Baabkan soo socduu kaga hadli doonaa, inoogu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala say isu waafaqaysaa. Dayn waxaa la yidhi intaad qaadatay uun qaado, lagamana siyaadin karo. Haddana waxaa muuqata nebigu sal lla alay wasalam intuu dayntii guday siyaado inuu ku daray, soo ma? Oo dee walow siyaada munfasilayayna ahaanayna, waa siyaada muttasila. Laba neef oo kala qiimo badan waa siyaado, kala qaalisan, kala qiimo badan waa ku guday nebigu sal lla alay waslam. Marka baabka soo socduu ku imaan doonaa see laysku waafajinayaa. Xadiiskan dambe wuxuu tilmaamayaa sidoo kale mas'aladii aan ka soo hadalloon horay u soo tilmaannoo qardaha ahayd. Ya soomaynaa soo sheeg masaladii qardaha ahayd, isiisii waan dib baan kaaga keeni, timirtan isii dib baan kaaga keeni, soomaynaan soo dhihin? Haa, baabu riba ma gelaysay, baabu dayn bay gashaa. Dadka qaarkood bay ka khaldantay, wadaadada qaarkoodoo markaasay waxay isaga khaldantay dayntii iyo beecii baa isaga khaldamay. Markaasay qardihii caadigaa dadka u diideen. Labada dukaana isku xigta jawaan beriisa kama qaadan kartid, warkaygii baa iisoo socdoon ku siin doonaaye jawaan beriisa isiisi. May, waa ribay dheheen. War ribo ma galo. Qardi baa la yidhaahdaa, qardina waxa weeye waa ixsaan, soo ma jeeda? Nebigu gabadha wuxuu ku yidhi: timir haddaad ku hayso noo soo dhiib, taannadu markay timaadaannu hee yaan ku siinaynaa. Soo qardihii un ma. Marka taa baabu dayn baa la yidhaahdaa, baabulbeec maa. Markay beec gashana waa ribo, markay qardi iyo dayn tahayna waa ixsaan oo ay bannaan tahay markaas. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma waslam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.